Saaka markaan soo kacay, waxaan ku soo kacay 10,000 oo subscribers. I mean, ma isdhehaynin 10,000 oo subscribers ayaa fudeedkaas ku gaaraysaa. I know dadaal badan iyo behind the scenes haddii aragtid waxyaabaha aan sameynayno iyo waqtiga aan gelinayno muuqaaladan, I mean, waas dhihi kartaa waa u qalantaa 10,000, laakiin way adag tahay horta si aad followers badan ku heshid markaad sameynaysid muuqaala saan camal ah, waayo dadka badi waxay iska jecel yihiin entertainment oo ma jeclo inay muuqaalada wax ka faa'iidaystaan mise muuqaalo faa'iida lama sii jecelo. But maanta waxaan si fiican u aaminay inaad riyooyinkaaga rumayn kartid. Waxaan si fiican u aaminay inaad waxaa dhahdid waan sameynaa, haddii aad waqti badan gelisid inaad samayn kartid. Waxaan mar kale helay motivation, motivationkan oo ah motivation aan ku sameyni doono muuqaalo badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo waali ah, insha Allah. Sanadka markuu ahaa 2019, 2018 aan dhahno, weli sidan le riyo weyn u lahaa. Waxyaabaha hadda aan sameynayo waagaas ayaan ku fikiri jiray inaan sameeyo, inaan youtuber noqdo, inaan editor noqdo, inaan muuqaal sameeyo, inaan vlog sameeyo, inaan waxyaabaha ani aan jeclahay aan sameeyo. I mean, qof kasta riyooyin uu leeyahay, qof kastana rajo ayuu leeyahay, qof kastana waxaa jirta wuxuu aad u jecel yahay inuu sameeyo. Anigana dadkaas le ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa maalinta aan duuwayay muuqaalkii ahaa 1K subscribers ayaan gaaray. Shalay camal ay ila tahay. 1000-kaa subscribers sidaan ku helay Ilaahay ayaa og oo keliya, waayo waqti aad iyo aad u badan ayay igu qaadatay in xataa 1000 subscribers aan helo, iska dhaaf 10,000bo. Ba alxamdulilah, muuqaalada xaafadda markaan jooga duubi jiray, muuqaalada markaan Gaarisa joogaan duubi jiray, nicheska badan aan qaadani jiray, mise waxyaaba kala duwan aan samayn jiray waqtigaas oo hal wax kuma eken sidaa mar walba iga maqasheen. To inaan Nairobi imaado oo videography iska dhaafiyo waxyaabahan jeclaa intaan gees u dhigay, graphic design iyo shaqooyin kale ku shaqaysan jiray just because ama lacag sameysa oo aa kirahaadii cuntadaada iskaaga bixisaa. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo qof walba oo markaas soo garab qabtay. Muuqaalkan ma rabin inaan ka dhigo emotional, ma rabin inaan ka dhigo muuqaal oo qiiro leh, waayo maalin farxadeed way in la farxo ayaa qasab ah. Laakiin waxaan is dhihi karaa isbeddelka badan mise waxa igu dhiirigeliyey mise waqtiga aan go'aansaday inaan content si fiican u sameeyo oo aan TikTok iyo YouTube si fiican ugu soo biiro waxay ahayd markii aan go'aansaday inaan Nairobi ka tago. Inkastoo hadda aan Nairobi joogo, Nairobina ay tahay magaalada i dhistay mise magaalada iga dhigtay qofka aan maanta ahay. Macnaha haddii aan ka hadalno connectionka aan leeyahay iyo skillska aan leeyahay iyo wax walba oo aan aqaano, but at the same time markaan Nairobi ka tagay ayaaba riyooyinkay ii rumoobeen. I mean, magaalada wax walba ku baratay inaad riyooyinkaaga ku rumeyn wayso way adag tahay. Inkastoo hadda weli riyooyinkayga ii rumoobin, but markaan Nairobi ka baxay oo aan Mombasa u wareegay ayaan go'aansadayba xataa inaan noqdo qofka aan maanta ahay mise aan noqdo qofka aan bilooyinkaad lasoo dhaafay aan ahay. Macnaha inaan content creationka si serious aan u sameeyo, in aniga personal brandkayga aan si fiican u dhiso. I mean, waa fahmi kartaa. Sidoo kale muuqaal sameynta mise inaa consistent noqotid mise inaa challenge that days camal aan sameeyo mise inaa YouTube videos aan sameeyo mise inaa koorso aan dubo. Markaa si aa u fiirisid waxyaabahaas badi wixii koorsada ka ahayn lacag ma ka sameynayn, $0 ayaan ka sameynayay. Koorsada iska dhaaf ayada, koorsada waxaan ka sameynayna alxamdulilah koorsada wax badan kama sameynin ba wax walba aan ka sameeyey aad ayay ii garab qabteen. Haddii aan ka hadlo dadaalka aan gelinaya mise waxyaabahaas aan sameynaya, isla markaas waxaan u sameynayay just because inaan lacag ka helo. I mean, lacag ma ka sameynaynin. So haddii aan u sameynaya inaan lacag ka helo, macnaheeda waxaa waaye mar hore ayaan iska dhaafi lahaa. Ba alxamdulilah ma iska dhaafin oo waan kusii adkaystay.
Waxaan rabaa inaan ku tuso kalendareyda. Waxaan waa shaqooyinka mise waxyaabaha ii qorshaysan inaan sameeyo wiigan. Maryahan qabaan dhan black waaye, in la arki baan ka baqa. Okay, haddaan umaano YouTube 3 bilood lasoo dhaafay, 3 month ago ayaa muuqaalkayga u horay, I mean, views fiican hele oo 16,000 camal hele. 16,000-kan ayaa ii soo jiiday 1300 wax ka badan subscribers. I mean, waa tiro aad iyo aad u badan.
Muuqaalkan ka hor YouTube-keyga wuxuu iska maraayay mise wuxuu iska haystaybo 2700 meelahaas mise 3000 miya, waxyaabahaas camal iska haystay. Bal alxamdulilah, marka arkay muuqaalkaas viewskan ka helay iyo subscriberskan ka helay, wuxuu igu dhiirigeliyey inaan sameeyo muuqaalo badan, muuqaaladan oo ah muuqaalo oo aan dhalinyarada wax badan ugu soo bandhigaya mise waxyaaba badan aan ku barayo. Inkasta ee struggle leedahay oo ujeedaa markii aad muuqaal sameynaysid mise marka aad rabtid inaad muuqaalo samaysid, waqti badan aa u baahan tahay, sidoo kalena waxaa u baahan tahay ideas badan. Run ahaantii YouTube-keyga waxyaaba badan ayaa iska bedelay. Okay, haddii si dhab aan u hadlo, waxyaabaha bedelay inaan views saan camal helo mise inaan helo dad badan oo ay u xiran muddo aad u yar waxaa waaye consistency. Consistencyna waxaa waaye inaad maalin walba muuqaal sameynaysid, inaad maalin walba idea sameynaysid, inaad maalin walba research sameynaysid, inaad maalin walba muuqaal daawanaysid. Muuqaalkaas daawanaysid mu daawanaysid daawada camal, waxaa daawanaysaa inaad muuqaalo ka samaysid mise inaad xataa content ka samaysid. So waa process aan is dhihi karo uu fiican yahay, sidoo kalena uu adeeg yahay oo wuxuu u baahan yahay qof aad iyo aad u adeeg, sidoo kalena wuxuu u baahan yahay qof dulqaad badan leh, waayo maalin maalin waxaa soo kacaysa adoo cajisan, maalin maalin waxaa soo kacaysa adigooba rabinba inaad wax samaysid. Way iska adag tahay ba. Alxamdulilah, finally wixii wuxuu noqday wax nolosheeda ka mid ah. Consistencygana waxay ii fududay, wuxuu ii fududeeyey miya mise waxay ii fududeysay waa inaa muuqaalo badan soo saaro, sidoo kale inaan dad badan ku gaaro, sidaan kusoo sheegay, muddo aad iyo aad u yar. Haddii aan ka hadalno TikTok, ho madaxayga basoo tusinayaaba. Haddii aan ka hadalno TikTok, waa application aan dhihi karo waa application waxyaabo badan ka bedelay nolosheyda, macnaha as a content creator nolosheyda. Okay, nolosheyda wax buu ka bedelay oo clientyo badan aan ku helay, dad badan aan ku bartay, asxaab badan aan ku bartay, alxamdulilah. Dad badan oo waxyaabo badan ka sameynaya Somali community ayaa ila soo xiriiray. I mean, waa application wadda ii furay. So alxamdulilah, TikTok inaan kusoo biiro mise TikTok inaan serious u noqdo oo consistency muuqaalo oo aan u sameeyo maalin walbo maku khasaarin oo aan ku faa'iiday, alxamdulilah. Okay, waxyaaba igu dhiirigelinayaan TikTok sameeyo mise waxyaaba igu dhiirigelinayaan content creation aan kusoo biiro oo weliba TikTok videos aan soo dhigo waxaa ka mid ahayd kow horta Farxan Cali, walaalkii Farxaan. Wuxuu i dhihi jiray, "Niyow, muuqaala TikTok soo dhig, muuqaala TikTok soo dhigaysna ahaadaan waxyaabaha adi aad taqaanid oo aad ka cajiseen." Aniga muuqaala random iska soo dhigi jiray, consistency ma ahayn. Mar aan marka I don't know inaan nin sheego moogi ama baase aadayay, alxamdulilah, go'aansaday inaan sameeyo content creationka serious, weliba aan TikTok ka bilaabo. Muuqaaladii markaas aan sameynayna muuqaalo ay ahayd, muuqaalo waxay ahaayeen muuqaalo oo inta xoog aan sameynaya waqti badan aan gelinaya, TikTok video whole day la sameynayo iyo editing badan iyo idea badan iyo script badan. Kadib alxamdulilah, horta wixii markaan si fiican u bilaabay, Ilaahay wadooyinka uu ii furay oo si fiican ayuu iigu hagay. TikTokgaygiina wuxuu kasoo tagay inuu helo 1000, 2000, 3000, ilaa hadda aan marayno. I mean, hadda markaa muuqaalkan duwaya waxaa maraynaa oo maleynaa 37,000. Sidoo kalena community badan ayaan ka bartay oo dad badan aan ka bartay, sidaan kusoo sheegay, alxamdulilah. Horta kow, haddii aad rabtid inaad TikTok samaysid mise haddii aad rabtid inaad social media kusoo biirtid, waxaa jirta waxyaabo badan oo lagaala baahan yahay inaad samaysid. Hadda waxaa jirta dad furtay TikTok, TikTok ay furteen, waxay u furteen inay wax soo sameeyaan. Wixii markuu dhaqaaq waay wax kale sameynayaan, wixii markuu dhaqaaq waay wax kale sameynayaan. Waxaa waaye dad marba meel taagan, marba wax sameynaya. Ani ahaan waxaa aaminsanahay haddii had camal aad tirahdid video editing ka soo hadlaa si ani camal mise graphic design ka soo hadlaa si dadka kale, inaad graphic designkan aa qabsatid ay kasoo heshay maalin walbo hor iyo gadaal, haddee tahay wax lagu soo kordhiya, haddee tahay wax hore, haddee tahay tips and tricks, haddee tahay, I mean, waxaa la rabaa waxaan inuu noqdo wax aad ka cajisaynin. Wax kasta oo dhaco, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, aad faraxsanaatid, aad xanaaqsanaatid, aad daalanaatid, I mean, maalin walba haddii aad dhahdid muuqaala ka sameynaya inaad ka sameyn kartid. Taasna waxay ku fududaynaysaa inaa wixii mar walba aad samaysid, once aa wixii consistency aa u samaysidna, easy ay ku noqonaya, social media kor u qaadi kartaa.
Waxaana rabaa inaad ku ogaatid muuqaalkan: haddii aad riyo leedahay, riyooyinkaaga ma rumayn kartid haddii aad dadaal bixinin. Ma rumayn kartid haddii aad dhahdid dhaqsiyahan raba inaan meel gaaro, haddii aad dhahdid dhaqsiyahan raba inaan lacag ka sameeyo. Waa process waqti badan qaadanaya. Aniga xataa hadda waxaan ku jiraa isla processkaas, waxaan ku jiraa processkaas oo i saaciideynaya doono the next one year, the next 2 years, oo iga dhigi doono qofka aan rabo inaan noqdo. Waxaana ku gaari karaa inaan u samro, waxaana ku gaari karaa inaan wax walba oo liiga baahan yahay inaan sameeyo hadda aan sameeyo.
So intaa muuqaalka xiga kulmin, waxaan ii rajaynaya khayr badan. Haya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Oh, ha hilmaamin inaad channelka soo biirtid adigoo subscribe noo saaraysa, sidoo kale muuqaalkan like saar. Yab, intaa muuqaalka xiga kulmin, waxaan ku rajaynaya khayr badan. هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حصل حبيبي.